Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu asaabicu walarbacuun min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Kitaabkii xajka inoo socday, wuxuu uhi alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala fii kitaabihi Buluuq lmaraam, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, waxau bacahanii nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa i diray, fi thaqali, dadkii cuslaa, aw qaala fi dacafati, dadkii taagta darnaa ayuu ila diray, min jamcin ay min Musdalifata, meesha Musdalifa la yidhaahdo in laga tago, bileylin, habeen. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Ibnu Cabbaas wuxuu uhi waxaan ka mid ahaa dadkaas nabigu dira calayhi salaatu wasalaam Musdalifa inay ka tagaan intaanu waagu baryin. Xadiidka labaad waa la macno, kadibna masaladaynu ka hadlayna. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: istaadanat, waa weydiisatay, Sawdatu waa bintu Zamca ummi lmu'miniin, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waxay weydiisatay leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa, an tadfaca qablahu, inay baxdo nabiga horti oo ay Mina iyo dhagax tuurka aado. Wa kaanat, waa ahayd, habtatan, tacni waxay u jeedaa haqiilatan, mid culus bay ahayd. Habtatan ama haabitatan labaduba waa bannaantahay, bada in la hoos dhigo. Min atahbiit baa laga keenay, waa kaannamaa qofkii inuu dhulku ku dhegayo, dhulku haysto, qof socodku ku culus yahay oo gaabinayo, way cuslayd. Tacni haqiilatan. Faadina laha, nabigu waa u idmay. Muttafaqun calayh. Tafsiirkana waxaa iska leh wiilkii Caaisha radia allahu tacaala canha eedada u ahayd, Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq ayaa sidaa ku macneeyey, habta bimacnaa haqiila. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan habeenka Musdalifa loo hoyanayo, saynu soo marnay xadiisu Jaabir ee lagu faahfaahiyey qaabkii nabigu u xajiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa asfara jiddan, Musdalifa kama dhaqaaqin ilaa waagu ka caddaaday oo cadceeddu inay soo baxda ku dhowaatay. Sunnadu waa sidaas. Waagu intaanu baryin ma laga baxaya? Xadiidkani wuxuu tilmaamay inay bannaan tahay labada xadiidba, laakiin dadka ducafada ah, athaqal, dadka culus iyo ducafada, waa carruurtii, dumarkii, dadkii xanuunsanayey, waayeelkii, dadkii duruufaha gaarkaa lahaa waa loo ogoliyey. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay si gaara u qabaan masaladaasi, waa ijmaac. Ibnu Qudaama iyo Imaamu Tirmidi iyo culimo kale ijmac bay ku soo naqliyeen dadka macduurkee jilicsan habeen barhkii Musdalifa inay ka sii bixi karaan. Waa ijmaac, waa ducafada, waa kuwa xadiidku sheegaya, Ummi Salama oo dumarkiiya, Sawda iyadana la tilmaamay inay culus tahay, waa ijmaac. Dadka xoogga ah iyaga ma loo ogolyahay? Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan habeenka nuskiisa dambe haddii la gaadho waa loo ogolyahay. Waxaa waajiba nuska dambe habeenkaa Musdalifa loo hoyanayo wax ka mida in la joogo, wax ka mida in la joogo. Marka qofku hadduu habeenkii gaadho nuska dambe, kowdii, labadii, saddexdii agtooda uu bixi karaa, wuxuu aadayaa Mina ayuu aadaya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma Qaala wuxuu uhi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tarmuu, ha tuuranina, aljamrata, jamrata alcaqaba, dhagax tuurkii weynaa ee maalinka 10aad la tuuranayay, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu ka soo baxdo. Rawaahu alkhamsatu ila annasaa'i, wa fiihi waxaa ku sugan inqiaac baa ku sugan. Ila annasaa'i xaafidku halkan waa ka soo reebay, laakiin Fatxulbaariga markuu xadiidkan caswiyey ee uu sheegaya ciddii soo saartay, Nasaa'i kama tegin, Nasaa'ina waa soo saaray. Marka sidaa Fatxulbaariga uu ku sheegay ayaa saxa, ila Nasaa'i ma jirto, xadiidku Nasaa'ina waa ku sugan yihi. Innaguna sixi mayna, isagaynu isku saxayna. Fatxulbaarigu sidii saxda ahaa ku sheeg, marka wahmigu waa iska dhaca. Sunankana waa ku sugan yihi Nasaa'i. Wuxuu xaafidku halkan ku tilmaamay sanadkiisu inuu munqatic yahay, waayo waxaa soo warinaya Alxasan Alcurani, horena waa inoo soo maray isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya oo aynu ku daciifinay. Alxasan Alcurani ma soo gaadhin oo waxba kama maqal Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa sida uu sheegay Imaamu Axmed iyo saaxiibkii Yaxya bnu Maciin, Abu Xaatim Alraazi, waa sida ay tilmaameen. Marka sanadku waa munqatic, Xasan ma soo gaadhin Ibnu Cabbaas. Imaamu Tirmidi baa sanad kale ku wariyey Alxakam ibni Cutayba can Miqsam mawla Bani Cabbaas can Ibni Cabbaas, oo iyaguna rag a'immo ah. Isagana ciladiisu sida Imaamu Albukhaari iyo Shucba ayaa ay sheegeen, Alxakam ibni Cutayba Miqsam mawla Bani Cabbaas ma soo gaadhin, waxba kama maqan, mana soo gaadhin. Xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas ma xoog badnaa, oo Imaamu Albukhaari iyo culimo kaleba waa daciifiyeen. Cillada loo daciifiyey waa inqiaaca ku sugan labada sanadba. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari ku tilmaamay sanadkiisa idiraab inuu ku jiro, khilaaf uu ku jiro. Wuxuu tilmaamay Imaamu Albukhaari in axaadiista tilmaamaysa cadceeddoo aan soo bixin dhagaxa in la tuuranayaa inay ka badan tahay oo ka saxiixsan tahay. Marka xadiidu Ibnu Cabbaas ma xoog badna. Xadiidka labaad waa xadiidu Caaisha oo la mida baynu raacinaynaa intaynaan masalada u gelin. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: arsala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa diray, biummi Salamata, Ummi Salama xaaskiisii, leylata annaxri, habeenkii gowraca, waa habeenkii Musdalife la joogay, ciidkuna soo geliyay. Faramat, waa tuuratay, aljamrata, dhagixii, qabla alfajri, waagu intaan u baryin, adaankii subax ka hor. Uma madat, way socotay, fa afaadat, tawaafulifaadihi bay la timi, ay taafat tawaafa alifaada, tawaafkii rukniga ahaa ayay la timi. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaaduhu, isnaadkiisuna calaa sharti Muslim. Waxaa sidaa odhanaya Alxaafid Ibnu Xajar, sanadkiisu waa sanadkii Muslim, laakiin Muslim matniga ma soo saaray. Xadiidka waxaa soo warinaya Addaxaak ibni Cuthmaan, waa min rijaali Muslim. Wuxuu ka warinaya can Hishaam ibni Curwa oo min rijaali saxiixayn, can abiihi Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha marfuucan. Addaxaak bnu Cuthmaan can Caaishata ayuu ka dhigay, Curwa can Caaisha can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaa khilaafay rag ka xifdi badan Daxaak ibnu Cuthmaan, waa min rijaali Muslim, xadiidkiisu waa saxiix, laakiin iyaga laftoodaa sii kala xoog badan. Waxaa khilaafay Xamaad ibnu Salama, waxaa khilaafay Cabdilcasiis Addarawardi, oo xadiidka waxay ka wariyeen Hishaam bni Curwa can abiihi mursalan, oo aan Caaisha la sheegin. Taabiciguna haddii nabiga wuxuu idaafeeyo Waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhahdaa, mursalkuna waa daciif. Imaamu Daara Qutni waxa uu yidhi markuu sheegay khilaafkaas kitaabkiisa Alcilal, wuxuu yihi wa huwa saxiix, riwaayada mursalkaabaa saxiixa. Mursal baa saxiixa, isu kaa qaban mayso. Mursalku waa min anwaaci daciif, laakiin wuxuu uga jeedaa wa huwa saxiix, marfuuca iyo mursalka keebaa xoog badan? Mursalkaa xoog badan. Sawaabku waa inuu mursal yahay, laakiin mursalkuma waa min anwaaci daciif, min anwaaci daciif. Marka wa huwa saxiix min xaythu alirsaalu walrafc marka laga eego, kaasaa saxiixa. Xadiidkana waxaa daciifiyey Imaamu Axmed iyo Ibnul Qayyim, Ibn Turkumani Alxanafi, Alalbani, culimadaasoo dhan waa daciifiyeen. Xaafidku halkan waxa uu yidhi wa isnaaduhu calaa sharti Muslim. Waxa uu xukumay waa sanadka. Qaacidaduna waxay tahay sanadka in la xukumaa kama dhalanayso matniga in la xukumo. Haddii la yidhaahdo wa isnaaduhu saxiix ama calaa sharti shaykhayn ama calaa sharti Albukhaari aw Muslim, sanadka haddii lagu sheego matnigu intaa ka badan buu u baahan yahay, inaanu shuduud dhicin, khilaaf gelin, shuruudo kale u baahan yahay, cilla aanay gelin. Waayo cillada iyo shuduudku xadiidka saxiixa loo shardiyaa, xasankuna waa la mid. Waxay gashaa ragga lagu kalsoon yahay xadiidkooda. Cilladu marka wax la cillaynayo, ninku inuu daciif noqdaa cillo maaha, warkiisu waa iska cadi. Cilladu waa sabab khafiya, saynu musalaxa ku soo marnay. Marka ragga hiqaadda ah ama ka agdhow dhow ayaa xadiidkooda la cileeya, la odhanaya cillaa ku sugan, cillaa ku sugan. Marka isnaaduhu calaa sharti Muslim, sida uu xaafidku tilmaamay waa sax, waa calaa sharti Muslim, laakiin kama dhalan matnigu inuu saxiix yahay, matnigu inuu saxiix yahay. Khilaaf baa galay, irsaal baa lagu cileeyey, sawaabkuna wuxuu noqday inuu mursal yahay, mursalkuna waa daciif. Labadan xadiid markaynu isu geyno, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu tilmaamay, axaadiistii hore waxay inoo sheegtay dadka macduurka ah, dadka kalena waa la mid, sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan. Habeenka nuskiisa dambe Musdalifa haddii laga soo baxo, Mina waxaa loo imanaya dhagax tuur baa loo imanaya. Goorma dhagaxa la tuuranaya? Xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu sheegay laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashams, ilaa cadceeddu soo baxdo dhagaxa inaan la tuuranay, waa la sugay. Ibnu Xajar halkan wa fiihi inqiaac buu mar hadduu yihi wa fiihi inqiaac, maxaynu ka fahmayna? Miyuu saxiixiye mise uu daciifiye? Uu daciifiyey xadiidku Ibnu Cabbaas. Laakiin Fatxulbaariga markuu sheegayey wuxuu ihi yuqawi bacduha bacdan, way isquweynaya, oo axaadiid kale iyaduna jirta macnaha ku timi, xasan bay noqonaysaa buu ku tilmaamay. Laakiin saanu tilmaana aimo badan baa daciifiyey. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ayuu sheegay iyaguna inay saxiixiyeen, isaguna xasan buu ku tilmaamay. Xadiidku ma xoog badnaa markaynu soo duuduubno warkiisa. Masaladuu tilmaamayo dhagaxa inaan la tuuran ilaa cadceeddu ay soo baxdo, afarta madhaboodba may qaadan oo waa ka baydheen. Dhagax ayaan la tuurin ilaa cadceedii soo baxdo, afarta madhabood madhab ku camal fashay ma jirto. Laakiin waxay isku waafaqeen waa xilligii Nebigu tuurtay calayhi salaatu wasalaam, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam barquu tuurtay, cadceeddoo soo jeeda ayuu dhagaxa tuurtay. Taa la yskuma khilaafsanay. Afarta madhabood waxay isku waafaqeen inay sunno tahay, afdal tahay, akmal tahay, nebiga la waafaqayo cadceeddoo soo baxday haddii la tuurto. Laakiin nahyiga ku yimi may qaadan, ha tuurina May qaadan afarta madhabood. Iyaga laftooda isa sii khilaafay, saynu sheegnay Shaaficiyada iyo Xanaabiladu mar hadday yidhaahdeen nuska dambe Musdalifa waa laga iman karaa, kii loo banneeyey Musdalifa inuu ka yimaado dhagaxa inuu tuurtaa waa u bannaan tahay. Marka dhagaxa waa la tuuranayaa bacda muntasafi lleyl, fajarka intaan la gaadhin labada iyo saddexda waa la tuuranayaa bay qabaan labadaa madhab. Labada kalena waa diideen, waa Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Waxay leeyihiin salaada subax adaanka dambe waa in la addimaa, waagu waa inuu baryaa, ka hor in la tuuraa ma bannaana. Laakiin maxay isku wada waafaqeen? In cadceedda la sugaa soo bixitaankeedu waajib ma ah, laakiin waa sunne, waana sida xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas lagu macnaynayo. Xadiidka dambe ee Ummi Salama iyaduna wuxuu tilmaamayaa, si cad u tilmaamayaa qabla alfajr inay tuuratay. Qabla alfajri xad looma sheegin, waa salaada subax ka hor. Marka waxay yidhaahdeen maadaama uu wakhti furan yahay, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin habeenka nuskiisa dambaa la gaadhsiinaya. Habeenkii baa laba qaybood loo qaybinaya, nuska dambe ayaa la odhanaya waa qabla alfajri. Mar haddaan la odhan xilli cayiman iyo muddo cayiman la sheegin, ilaa nuska laga gaadhayo waa salaada subax ka hor baa la odhanaya, ilaa nuska laga gaadhayo. Sidaasaana axaadiid kale tilmaamaysa oo Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi in waxa weeye dadka qaar nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay nuska dambe soo baxaan, waana axaadiistii aynu soo maraynay. Alfaadda Bukhaari, xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen, dadkii noocaas ahaa ee loo fasaxay, fa minhum man yaqdamu minan lisalaati alfajr, dad baa Mina yimi salaaddii subax soo gaadhay, dhagaxiina tuurtay, dhagaxiina waxa weeye tuurtay. Iyo xadiisu Asmaa oo iyaduna tuuratay habeenka qaybtiisa dambe, kadibna mawlaheedii uu ku yidhi: yaa hantaa laqad ghallasna, gudcur baynu dhagaxii tuurannay buu ku yidhi. Bukhaariyo Muslim buu ku jiray. Dabeedna waxay tidhi: ina rasuula allah sala allahu calayhi wasalam adina liducun, nabigu dumarka waa u fasaxay inay gudcurka waagoo aan baryin inay tuurtaan. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayhi. Marka xadiistaasi waxay tilmaamaysaa qabla alfajri in la tuuran karo. Afdalka iyo sunnaduna waa bacda tuluuci shamsi wey. Bacda alfajrina waa afarta madhabood baa isku waafaqsan oo waxa weeye iyaduna waa xoog badan tahay. Muntasafu leyla khilaaf baa ku jira sanu tilmaamay. Wa can Curwata bni Mudaris radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man axadkii shahida soo xaadara salaatana salaadayadan haadihi tana, yacni wuxuu u jeedaa nabigu bilmusdalifa, salaaddii Musdalifa lagu tukanayay, waa maqhrib iyo cisho la israaciyey. Fawaqafa macana, nala istaagay, xataa nadfac, ilaa aanu ka soconayno oo aanu ka dhaqaaqayno oo xagga Mina aanu ka aadayno. Waqad waqafa istaagay bicarafa qabla dalika intaa horteed, leylan habeen istaagay aw nahaaran ama maalin, faqad tama waa dhammaystirmay xajuhu xajkiisu, wa qadaa waa dhammaystiray tafathahu isnadiifintiisa. Attafath waxaa la yidhaahdaa qofka muxrimka ah wixii loo diiday markuu xalaaloobo inuu iska nadiifiyo, timihii ku baxay, ciddiyihii, cadarkii loo diiday oo u marsado, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa tafath baa la yidhahdaa. Asal ahaan waa wasakhdi, ciddiyihii baxay, timihii baxay, basaasaynta, cadar la'aanta, waxaasaa tafath la yidhahdaa. Uma liyaqduu tafathahu, qadaa'u tafathna waa in la xalaaloobo wixiina la sameeyo Oo ciddiyii la yska guro iyo wixii la mida. Rawaahu alkhamsa wa saxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma. Imaamu Tirmidi wuxuu ku sheegay xasanun saxiix. Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo Albani, culimadaasoo dhanna waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamaya Musdalifa in loo hoydaa inay waajib tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam man shahida salaatana haadihi fawaqafa macana, waa habeenkii Musdalifa wey, in habeenkaa la joogo ama wax ka mida la joogo inay waajib tahay, inay waajib tahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa rukni. Waajib waxaynu uga jeednaa marka xaj la joogo haddii laga tago dhiig baa lagu kabay, neef in la gowraca waajiba, waana sida jumhuurtu ay qabaan, qowlka shaaficiyada ee muctamadka ahina uu qabo, jumhuurtuna ay qabaan inuu waajib yahay dhiig lagu kabay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa rukni, bacdu taabiciinna waa ku tageen, bacdu culamaa'i shaaficiyana waa ku tageen, ou ka mid yahay alimaam araafici, labada sheekh ee madhabta taxqiijiyey Nawawi iyo Raafic mid ka mid ah, Raafici ayaa ku tegey. Culimmada qaar xanafiyada, waana qowl bacdu shaaficiya ay qabaan, iyaguna waxay ku tageen inuu sunno yahay, inuu sunno yahay. Marka culimmada shaaficiyaduna aqwaal bay kala yihiin, qowlka laakiin muctamadkee loo badan yahay mabiit bimusdalifa waa waajib, haddii laga tagana dhiig baa lagu kabaya, saasaana xoog badan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waqad waqafa bicarafata qabla dalika leylan aw nahaara. Carafa maalinna in la istaagi karo, habeenna in la istaagi karo. Haddii habeen la istaago oo qofku habeen uu yimaado intaan salaada subax la gaadhin, waxa weeye waa ka gudaysaa, waana laysku waafaqsan yahi. Waa habeenkii, cishihii habeen barhkii buu yimi, waa ka gudaysa. Wuquufu bicarafa waa qof soo gaadhay laylan, halkaa inoo dhig. Waqad waqafa bicarafata qabla dalika leylan, habeen buu ka soo gaadhay, waa ka gudaysa. Laakiin waxaa la isweydiiyey maalinkii buu yimi, maalinkii haddii uu yimi habeenkii inuu gaadhaa xukumkeedu waa maxay? Maalikiyadu waxay ku tageen waa rukni. Mar hadduu maalinkii yimi habeenkii wax ka mida in makhribka loogu addimaa waa rukni, xajkiisuna ansixi maayo. Waa maalikiyada buy. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen habeenkii wax ka mida inuu joogaa waa waajib, waa waajib. Hadduu maalinkii yimi habeenkii waa inuu wax kaga daraa, waana sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sameeyeyna waxaa asal u ah maadaama uu waajib caddaynayo in waxa weeye sidiisa la sameeyaa waajib. Marka waa inuu gabalku kuugu dhacaa, makhribka waa in lagugu addimaa, waana sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Madaahibtii imsaa iga haysaan? Yaa dhiman? Shaaficiyadeenni baa dhiman. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waa sunna in habeenkii la gaadhaa, qowlkooda muctamadka ah. Waxaa jira qowl kale oo ay leeyihiin dhiig baa lagu kabayaa haddii habeenkii laga tago, oo xanafiyada iyo xanaabilada waafaqaya. Laakiin qowlkooda muctamadkaahi waa in habeenkii in lagu daraa inay sunno tahay, waana sidii nebigu sameeyey. Laakiin maalinkii hadduu ku kaaftoomo oo intaan gabalku dhicin uu ka tago, wuquufkii bicarafi waa u dhan yihi. Waxaa xoojinaya shaaficiyada xadiidkeennana xoojinaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam waqafa bicarafata qabla dalika leylan, habeen buu istaagay, habeenku gaar buu taagay, waa tan niyada waa laysku waafaqsay. Aw nahaaran, ama maalin buu istaagay, maalin buu istaagay. Marka maalinkii hadduu istaago waa inay ku fillaataa oo aan lagu waajibin habeenkii inuu gaadho.
Sida habeenku waa ugu fillaaday, nahaaranna maalinkii waa inuu ku fillaada oo aan la odhan habeenka gaadhsiin. Masaladana raajixu waana sida saaxibu adwaa'i albayaan Maxamed Alamin Ashanqiidi uu xoojinayo, Ibnu Xazm uu dooranayo, waa qowlka Shaaficiyada. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku sugan nahaaran maalinkaa lafteeda jumhuurtu waxay qabaan waa bacda azawaal, bacda azawaal wey. Xadiidu Jaabirna waataynu soo marray, nebigu Carafo bannaankeedu degay, markii zawaalkii la gaadhay buu gudaha galay. Marka wakhtiga Carafi wuxuu ka bilaabmayaa bacda azawaal ilaa habeenkii oo dhan. Imaamu Axmed ayaa wuxuu ku tegey mar haddii la yidhi nahaaran waa maalin oo dhan, marka salaada subax haddii la tukado maalinka Carafa oo maalinkii Carafi uu bilaabmo, hadduu istaago xilliga noocaas oo 9-ka 10-ka subaxnimo uu ka socdo Carafa, wuquufkii waa u ansaxay. Waayo maalinka nuskeeda horena qabla azawaal wuquufka wakhtigiisi waa taaganya, wakhtigiisi waa taaganya. Jumhuurtuna waxay leeyihiin bacda azawaal buu ka bilaabmaya. Maxaa ka soo baxaya? Qofkii qabla zawaal istaagay ee sidaa ku tegey, jumhuurtu waxay leeyihiin xajkiisu ma ansixin. Xanaabiladuna waxay leeyihiin xajkiisu waa taab, waayo waxaa la yidhi nahaaran baa la waa maalin, maalintii wax ka mida ayuu joogay, xajkiisu waa ansaxay. Qowlkaa jumhuurtaana axwada in nuskaa dambo sidii nabigu sameeyey ah calayhi asalaatu wasalaam. Wa can Cumara radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi ina almushrikiina mushrikiintu kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwa aan ka tegin oo ka fulin waa Musdalifa xataa tatluca ashamsu ilaa cadceeddu ay soo baxdo. Wayaquuluuna waxay odhanayeen ashriq gal, cadceed soo baxa gal, habiiru habiirow, waa buur ku taallay Musdalifa xaggeeda waqooyi ku taallay. Yacnii habiirow waxaad gashaa xilligii cadceeddu soo baxaysay. Waxay sugayeen cadceeddu inay dhinacaa ka soo baxdo. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khaalafahum waa khilaafay, uma afaada waa fulay nabigu qabla an tatluca ashamsu intaan cadceeddu soo bixin. Rawaahu Lbukhaari. Oo waataynu soo maraynay xataa asfara jiddan intaanay cadceeddu soo bixin, laakiin waagu caddaaday salaadda subax dabadeed, dunidu iftiin noqotay, markaasuu nabigu Muzdalifa ka dhaqaaqay oo Mina aaday. Sunnuhu waa sidaas. Ka hor ma la baxaya? Waataynu ka soo hadalnay. Mushrikiinta waxay caado u lahaayeen, way xajinayeen calaa baqaaya diini Ibraahim, waadin fi nnaasi bilxaj, waatuu nabigu Ibraahim ku dhawaaqay, dadkuna intaa waa xajinayeen. Markaa xaj wax badanay ka khaldan yihiin bay xajinayeen Carafa iyo Musdalifa, walibana iyagu umay gudbayn Carafa. Mushrikiintii Quraysheed waxay odhanayeen annagu waxaanu ku joogaynaa xaramka, dhaafi mayno. Carafina xaramka waa ka baxsanay. Markay Muzdalifa ka soo laabanayaanee Mino imanayaan, waxay sugayeen cadceeddu inay soo baxdo. Nabiguna waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayuu khilaafay, cadceeddu intaanay soo bixin ka hor buu ka soo baxay. Halkaana qaacido weyn oo horena aynu usoo tilmaannay, gaalada in la khilaafaa waa maqsad weyn oo maqaasida diinta ka mid ah, in laga socnaado xataa cibaadadii lagu waafaqayay ayaa sharcigu jideeyey in wax lagu daro, wax laga dhimo, wakhtiga laga duwo, qaabka laga duwo, xataa cibaadadeenu isku waafaqnay gaalada. Marka xataa cibaadada lagaga soocmo waa qasad weyn oo diinteennu ay leedahay. Wacan ibni Cabaasin wa Usaamata bni Zaydin radia allahu canhum qaala waxay yidhaahdeen lam yazal inabiyu sala allahu alayhi wasalama nabigu kama zuulin yulabii inuu talbiyadaysanay oo talbiyada ku celcelinay, labayk allaahuma labayk, Xataa rama, ilaa uu ka tuurtay, ama xataa rama, ilaa uu ku dhowaaday ama uu doono inuu tuurto jamrata alcaqaba, dhagax tuurkii Caqaba buurta la yidhaahdo ama dhagax tuurkii weynaa. Rawaahu Albukhaari. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, hore waxaynu u soo marnay fa ahalla bitawxiid, marka la xidho la xarmado, labayka bixajin labayka bicumratin, in la bilaabayo talbiyada la bilaabayo. Oo nabigu isagoo Xudaybiya jooga waataynu soo maraynay, ataanii Jibriilu faamaranii an aamura asxaabi an yarfacuu aswaatahum bilihlaal. Marka la xidho talbiyadaa bilaabmaysa. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa xilliga ay dhammaanayso, xilliga ay dhammaanayso. Jumhuurtu waxay ku tageen talbiyadu waxay dhammaanaysaa marka la gudagalo dhagaxa in la tuuranayo. Markaad isu diyaariso dhagaxa koowaad, xataa intaad u sii socoto, markaad doonayso dhagaxaanta inaad bilowdo tuurashadeeda, dhagaxa koowaadna aadan tuurin baad joojinaysaa talbiyada. Halkaana waxaa ka bilaabmaya adkaar kalaa ka bilaabmaysa, Allaahu akbar baa la odhanaya talbiyada, laakiin waa la joojinaya. Waana sida jumhuurtu qabaan oo shaaficiyadu ka mid tahay. Xadiidka waxay ku macneeyeen xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa uu ka tuurtay maaha. Waxaa lagu macnaynayaa faida qara'ta alqur'aan fastacid, ay idaa aradta, markaad doonto qur'aanka inaad akhrido isticaadada la kaalay, tanna taasay la mid. Markaad doonto dhagaxa inaad tuurato talbiyada jooji, saasaa lagu macnaynaya. Taa waxay ku xoojiyeen nebiga lagama hayo markuu dhagaxa tuuranayay talbiye isagoo la imanay. Waxaa nebiga laga hayaa yukabiru maca kulli xasaa, dhagax kasta Allaahu akbar buu odhanay. Camalka inta la samaynayaana ma qaadayso talbiyo. 7 dhagax baa la tuuranaya, mid walba Allaahu akbar ayaa la odhanaya. Marka la dhammeeyana waa laga soconaya. Waa maalinka 7da dhagax maalinka ee la ciidayo la tuuranayo, Allaahu akbar iyo in hore looga socdo, xataa la ducaysan maayo. Marka haddii talbiyada la imanayo waa la heli lahaa, waa la sheegi lahaa, lama sheegi, takbiir baa la sheegay. Taasina waa sii xoojinaysa. Waxaa kaloo sii xoojinaysa qofku markuu bilaabo, sidaynu arki doonno, dhagax tuurka, wuxuu bilaabay xalaalowgii, xidhashaduu talbiyadii bilaabay. Xalaalowga markuu bilaabana waa joojinaya. Xalaalowguna wuxuu ka bilaabmayaa dhagax tuurkuu ka bilaabmaya. Haddii sidii nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam loo samaynay, oo dhagaxa la tuuranayo, gowraca lagu xejinayo, xiiritaanka lagu xejinayo, tawaafkii ifaadaha lagu xejinayo, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan waa marka la doonayo dhagax tuurka in la sameeyo. Culimmada qaar baa waxay ku tageen, waana sida bacdu shaaficiya iyo bacdu almaalikiya ay qabaan, Ibn almundir iyo Ibn Xasmna ay xoojiyeen, lafdigan bay sidiisa u qaateen, xataa ramaa jamrata alcaqaba. Nabigu kama zuulin talbiyada inuu wado ilaa uu ka tuurtay dhagaxi, bimacnaa uu dhammeeyey. Marka la dhammeeyo ayaa talbiyadii la joojinaya. Marka lafdiga xataa ramaa ayay iyagu daliishanaya, laakiin sidaa jumhuurtaa xoog badan. Qofka cumraysanaya kaasi waa xaajigii. Qofka cumraysanaya dhagax ma tuuro, markuu xidhana wuxuu bilaabay talbiyadii, labayk allaahumma bicumra, talbiyadii buu bilaabay. Shaqadiisuna ma soo dhaafto xaramka, oo markuu xidho talbiyada bilaabo kacbaduu tegayaa, tawaaf iyo sacyi iyo xalqi ayuu la imanaya. Intaasaa shaqadiisu ku dhammaatay. Isagu goormuu joojinay?
Jumhuurtu waxay ku tageen wuxuu joojinayaa markuu tawaafka bilaabayo, waayo wuxuu ku xalaaloobayaa waa tawaaf iyo sacyi iyo xalqi. Markuu bilaabo ama bilaabayo tawaafkii sida kuwan oo kale ayuu joojinayaa talbiyada. Culimmada qaarna waxay qaateen xadiidkii Bukhaari ku yimi oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam idaa dakhala alxaram amsaka can altalbiya, xuduudka xaramkaba markuu soo galo talbiyada waa joojinaya xuduudka xaramka. Xadiidkaasina Bukhaari buu ku sugan yahy, laakiin sida kalea loo badanyay. Asbaabtii xalaalowga marka la gelayo oo tawaafkii la bilaabayo, xaramkii la galo, barxaddii dhexe tawaafka loo soo baxo, kacbadii la arko, la doonayo tawaafkii in la bilaabo, markaasaa la joojinaya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh annahu jacala waa yeelay albeyta kacbadii can yasaarihi dhinaciisa bidix, wa minan minana can yamiinihi dhinaciisa midig. Wa ramaa waa tuurtay aljamrata dhagaxii buu tuurtay bisabci xasayaatin 7 dhagax. Wa qaala wuxuu ihi haada kani maqaamu aladii waa meeshii kii unzilat calayhi suuratu lbaqara, oo uu nabiga u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa meeshii uu ka tuurtay kii lagu soo dejiyey suuratu lbaqara. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa, yacni saxaabigu wuxuu soo naqlinayaa qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka 10aad dhagaxa uu u tuurtay iyo dhinaca uu istaagay. Horena masaladaasi waa inoo soo martay, laakiin halkanaa lagu sii caddeeyey oo markii xadiidu Jaabir ramaa min batni alwaadi, batnilwaadiga marka laga tuuranayo kacbaduna bidixday kaa qabanaysaa ama Maka iyo xaramkii, xaramkii waad ku jirtaaye Maka iyo xaramkii dhinaca bidix buu kaa qabanaya. Mina oo la joogo xuduudkeedii xagga Maka xigayna waxay kaa qabanaysaa dhinaca midig, saasaa loo tuuranaya. Haddii laga tuurto dhinacyada kalena waa laysku waafaqsanya. Ibnu Xajar iyo culimo kale waxay tilmaameen bilijmaac inay bannaan tahay meeshii laga tuurtaa, laakiin haddaad doonayso qaabkii nabigu u tuurtay waa in sidaa loo dhigo. Maka iyo xaramkuna ay kaa xigaan dhinaca bidix, Mina ay kaa xigtaa dhinaca midig, hortaadana uu yahay meeshii dhagaxa lagu tuuranaya jamradii weyneed. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uri ramaa waa tuurtay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aljamrata dhagax tuurkii yowma annaxri maalinkii ciidka, maalinkii gowraca, duxan barqa ayuu nabigu tuurtay. Wa amaa bacda dalika intaa dabadeed miyaa maalmihii dambe 11aadkii iyo 12aadkii iyo 13aadkii, fa idaa zaalat ishamsu cadceeddu markay zuusho ayuu nabigu tuuranayay. Rawaahu Muslim. Jamrat alcaqaba, jamrada weyn oo maalinka 10aad la tuuranayo, waataynu ka soo hadalnay xilliga la tuuranayo. Laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashams, faramat qabla alfajr Ummi Salama, waataynu soo maray. Wakhtiga nabigu tuurta calayhi salaatu wasalaam waa duxa, waana wakhtiga ugu fadli badan. Laakiin ka hor waa ansaxaya ma salaada subax dabadii ama waagu markuu baryo dabadii buu ansaxaya sida ay qabaan maalikiyada iyo xanafiyadu, mise habeen barhka nuskiisa dambe, habeenka nuskiisa dambe markuu bilaabmo ayuu ka ansaxaya sida shaaficiyada iyo xanaabiladu ay qabaan, waataynu soo marray. Ramyiga kale ee saddexdaba la tuuranay maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad kii aan degdegin, saddexda meeloodba waa lagu tuurtaa, alsuqraa waalwustaa waalkubraa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay wakhtigiisu bacda azawaal inuu yahay. Afarta madhabood waa isku waafaqeen.
Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Waa sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Laba, dhagax tuurkii maalinka 10aad nabigu wuxuu tuurtay qabla zawaal, cadceeddu intaanay zuulin, xilligii duhurka intaan la gaadhin. Maalmihii dambe isla dhagax tuurkiina nebigu wuxuu ka dhigay bacda zawaal, bacda duhur buu ka dhigay. Kala qaadkaa nebigu uu kala qaaday waa ujeedda weeye, la khilaafi maayo, taana waa ku xoojiyeen. Ta saddexaad waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan baa la xajinayay, haddii qabla zawaal subaxa in la tuurtaa ay bannaan tahay maalmaha dambe, nebigu dadku u fududayn lahaa, waayo duhur dabadii cadceeddu waa kulusha, meelo fogfogna waa laga imanaya, mina dadku meelo kala duwan bay ka degan yihin, marka culays bay dadka ku tahay in la yidhaahdo bacda duhurka u soo baxa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xajku wuxuu ku salaysnaa fududayn. Mar hadduu ka dhigay bacda duhur oo xilli kulula, waxaa halkaa laga fahmayaa qabla duhur inaanay ansaxayn. Waana sida afarta madhabood ay qabaan. Afraad culimada ka mid oo aan badnayn baa ku tegay qabla zawaal in la tuuranayo, laakiin waa daciif. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu kaana waaha yarmi mid tuurta aljamrata addunya, dhagax tuurka dhow, waayo Mina laga imanaya waa ka Mina ugu xiga ee ugu sokeeya wey, ilaa xagga Mina lagaga imanaya. Bisabci xasayaatin, 7 dhagax, yukabiru waa takbiiranay, calaa ithri kulli xasaatin, dhagax kasta gadaashi Allaahu akbar buu odhanay. Uma yataqadamu, kadib waa hormaray, horuu baxay. Uma yushilu, meesha godob buu hoos ugu dhaadhacay. Asahal waa dhulka hooseeya wey, yacni togga iyo meelaha hoose ayuu nabigu hore ugu sii dhaadhacayay oo u soconay si zaxmadda iyo buuqa uga dhex baxo. Uma yaquumu waa istaagay, fayastaqbilu waa qaabilaya alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Fayaquumu waa istaagayay tawiilan, ay zamanan tawiilan, muddo dheer buu istaagayay. Wayadcuu waa ducaysanay, wayarfacu yadayhi, qacmihiisana kor buu u taagay. Uma yarmi waa tuuranaya intaa dabadeed alwustaa, tii dhexe. Uma yaakhudu, nabigu waa qaadaya daata shimaali, dhinaca bidix, fayushilu, hoos buu u dhaadhacay, yacni meesha taagga ah ayuu hoos uga dhaadhacayo, meel hoosaysa ayuu hoos ugu dhaadhacaya si uu u ducaysto. Wa yaquumu waa istaagaya mustaqbila alqibla, qiblada isagoo qaabilay. Uma yadcuu waa ducaysanay, fayarfacu yadayhi, qacmihiisu kor u taagay. Wayaquumu waa istaagaya tawiilan zamanan tawiilan, muddo dheer. Uma yarmi waa tuuranay jamrata daati alcaqaba, dhagaxii buurta u saaxiibka ahaa. Buur baa ku agtaallay, waa ta weyn ee waxa weeye xagga Maka ugu xigta, Minana dhammaadkeeda ah. Min batni alwaadi, waadiga ama toga bartamihiisuu ka tuuranay. Walaa yaqifu cindaha, agteedana ma istaagay. Uma yansarifu, nabigu waa gadoomay. Fayaquulu wuxuu odhanay haakada, sidaasoo kale waa Ibnu Cumar, ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, isagoo samaynaya. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qaabka loo tuuranayo. Ta yar baa lagu bilaabayaa, ta dhexaa lagu xejinayaa, ta ugu dambaysa jamratulcaqaba maalinka 10aadna la tuurto ayaa loogu dambaysiinaya. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan sidaa in loo kala dambaysiiyaa shardi inay tahay. Haddaad xagga kale ka soo marto oo ta weyn aad ku bilowdo, ta dhexe aad ku xejiso, ta yarna aad ugu dambaysiiso, ka ansixi mayso. Waa in sidaa loo kala dambaysiiyo, waa shardi. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay mid walba marka la tuuro Allahu akbar in la odhanayo. Yukabiru calaa ithri kulli xasaa, dhagaxa markuu tuuro dabadeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar odhanay. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa yukabiru maca kulli xasaa, dhagax kasta markuu tuurayo Allahu akbar buu odhanay. Marka labadaba waa bannaan tahay.
Allaahu akbar inay wada socdaan, iyo marka aad tuurto Allahu akbar inaad ka dabageyso, labaduba waa sunna wey. Wuxuu xadiidku tilmaamay taa ugu yar ee Mina ugu xigta lagu bilaabayo iyo ta dhexe labadaaba marka la tuuro in la ducaysanayo, ta weyn agteedana inaan lagu ducaysanayn. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: Allaahumma Ilaahayow, irxamuu naxariiso almuxalliqiina kuwa xiiranay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waalmuqasiriina, kuwa gaabinayana iyagana u ducee yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxuu uhi fi haaliati, ta saddexaad. Axaadiista qaar waxaa ku yimi fi araabica, ta afraad. Waalmuqasiriina kuwa gaabiya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayu iyagana u naxariiso. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in timaha la xiiro ama in la gaabiyaa horta waa nusug weeye. Waayo culimmadu waxay isku hayaan miyaa lagu xalaaloobaa oo nusug ma aha. Carafa iyo Musdalifa iyo tawaafka lama mid aha, waa wax lagu xalaaloobo, laakiin nusug ma aha. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa nusug, labadaba Shaaficiyadu waa qabaan, laakiin muctamadku waa inuu nusug yahay. Waana sida xadiidku tilmaamay inuu nusug yahayna wuxuu u tilmaamayaa nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cibaado maqsuuda ah wey ee wax lagu xalaalooba ma aha. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa in la xeertaa inay ka fadli badan tahay in la gaabiyo, waana ta Ilaahay uu Qur-aanka ku bilaabay muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Marka la xiiranayo dee waa la wada xiiranaya, waayo ina dee laga tegi maayo, ina la xiiri maayo, haddii kale qazac baa lagu dhacaya. Wanaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilqazac, in qaybna la xeero qaybna la daayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka la gaabinayo culimmada qaar waxay yidhaahdeen badh in la gaabiyaa ku filan, laakiin asalku gaabinta iyo xeeritaanku waa isku mid. Muxalliqiina ru'uusakum waa madaxoo dhan, wa muqasiriinana waa madaxoo dhan. Marka waxaan dadku ay sameeyaan maqas lala taagan yahay meelaha lagu xalaaloobo oo in yarna uu halkanna jag ka siinayo, in yarna halkan, in yarna dhinacan, ma ansaxayso, wax ku filan maaha. Waa in si caadiya timaha loo wada gaabiya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac. Xajat lwadaaci waa maalinkii 10aad markuu dhagaxa tuurtay dabadeed, bacda azawaal, isagoo awrkiisa ku taagan ayuu nabigu saxaabadii la hadlay. Fajacaluu waxay gudagaleen, khudbad buu jeediyey, yasaluunahu inay wax weydiinayaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: lama ashcur, waxba maan dareemin, faxalaqtu, waan xeertay, qabla an adbax, intaana waxba gowracin. Qaala nabigu wuxuu ihi: idbax, gowrac, walaa xaraja, dembina kuma saarna, wax dembii ma jiro. Fajaءa aakharu, mid kalaa yimi, faqaala wuxuu uhi: lama ashcur, maan dareemin, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan dhagaxa tuuran. Qaala nabigu wuxuu ihi: irmi, tuuro, walaa xaraja, dhibina kuma sugna. Famaa su'ila, lama weydiin, yowmaidin, maalinkaas, can shayin, shay qudima la qadimay, walaa ukhira la dibdhigay, ilaa qaala nabigu wuxuu odhanaya: ifcal, samee, walaa xaraja, dhibi kuma sugna. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya, horaynu u soo tilmaannay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkii afarta camal ee waaweyn ee maalinka ciideed la sameeyo yowmu naxri in lagu bilaabo ramyiga, gowraca lagu xejiyo, xiiritaanka ama gaabinta lagu xejiyo, dawaafkana loogu dambaysiiyo. Waa sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadii baa nebiga weydiiyey, ila waa la arkaya wuxuu samaynayey. Nebigu wuxuu ku bilaabay inuu dhagaxa tuurto, gowracuu ku xejiyey. Waxaa la weydiiyey: gowrac baanu samaynaa annagoo dhagaxa aan tuuran. Su'aalaha kalena waa la weydiiyey.
Tawaafkii baan sameeyey anigoo aan xalqiga samayn, xalqigii baan sameeyey anigoo waxa weeye kan aan samayn. Su'aalo badan oo ku saabsan afartaa camal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay dhib inaanay lahayn, in la isdaba mariya wax dhiba inaanay lahayn. Waana sida jumhuurtu ay qabaan. Hadduu qofku ilowsan yahay waa ijmaac. Qofku hadduu ilowsan yahay waa ijmaac. Hadduu laakiin u badrheedho, waa sida jumhuurtu ay qabaan. Xanafiyada waxay leeyihiin dadkan loo fasaxay waa dadka hilmaamay ama jahliga kaga sugan, waayo xadiidka waxaa ku sugan lam ashcur, maan dareemin, ismaan ogeyn, lam ashcur, lafdigaasay qaateen. Laakiin sida jumhuurtaa xoog badan. Wa can ilmiswar bni Makhrama radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam naxara, waa gowracay, qabla an yaxliqa, inta aanu xiiran, wa amara, waa faray, asxaabahu, asxaabtiisa, bidalika, sidaas. Rawaahu lbukhaari. Waa sidii ay ahayd, waayo ramyiga waxaa ku xiga dabxiga, gowraca ku xiga, waxaa ku xiga xalqiga. Markaa nabigu saxaabada wuxuu faray inay gowraca sameeyaan, kadibna xeerashada sameeyaan. Waa siday ahayd. Laakiin meesha waxaa taalla xaj may ahayn. Xadiidkana xaj ka hadli maayo. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa cumradii nabiga laga hor istaagay calayhi salaatu wasalaam, sulxu lxudaybiya. Nabigu wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Xudaybiya, waa meesha Shumaysi la yidhaahdo ee checkpointiga ama taftiishka ama meesha laysku baadho marka Jidda laga tage Maka la gelaya ay ku taallo. Shumaysi baa hadda la yidhahda. Meeshaa nabigu markuu maraya calayhi salaatu wasalaam, isagoo xarmaday oo Madiine ka soo xidhay oo cimro soo xidhay sanadkii lixaad, bay gaaladii ka hor joogsadeen. Heshiis bay la galeen. Waxay idhaahdeen sanadkan waa laabanaysaan, cumraysan maysaan, dib baa u laabanaysaan. Sanadka xigee toddobaad hijrada soo cumraysta, cumrat alqadiya aw alqada. Markaa nebigu wuxuu saxaabadii faray inay waxa weeye xalaaloobaan, hadiga ay wadaanna gowracaan, kadibna timaha ay xeertaan, kadibna timaha ay xeertaan. Marka waxay ahayd xadiidkan inuu keeno baabka inoogu dambeeye berri aynu qaadan doonno xajka, alfawaat waalixsaar, xaj iyo cumra inay ku dhaafaan oo lagaa hor joogsado kadibna aad xalaalowdo, baabkaasuu munaasib ku yahay. Waayo hadda waxaad u fahmaysaa acmaashii maalinka xajka la samaynayo inuu nabigu ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin cumro laga xalaaloobaya laga hadlaya. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ramaytum, dhagaxa markaad tuurataan, wa xalaqtum, aad xiirataan, faqad xalla lakum, waxaa idin xalaaloobay, aiibu, cadar, iyo wa kullu shayin, wax kasta, ila annisaa, aan dumarka ka ahayn. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa fii isnaadihi dacf. Xadiidka sida xaafidku tilmaamay ma xoog badna. Waxaa soo warinaya Alxajaaj ibni Artaah, horena axaadiid aynu ugu soo daciifinay, xifdigiisuna liito, tadliiskiisuna uu aad u ba'an yahay. Ninkaasaa lagu daciifiyey. Imaamu Abi Daawuud markuu soo saaray wuxuu uhi waa daciif. Xajaaj Zuhri oo uu xadiidka ka warinaya kama maqal, isagoo dacfi ku jiray, mudallisa ayaanu Zuhriga uu ka warinaya waxba ka maqal. Bayhaqi wuxuu ihi waa axaadiista uu ku khaldamay Xajaaj uu ku khaldamay, matnigiisana khilaaf badan baa galay. Idaa ramaytum faqad xalla lakum waa loo soo wariyey, idaa ramaytum wa xalaqtumna waa loo soo wariyey. Xadiidkuma xoog badna. Waxaa kaloo xadiidkan soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas oo isla lafdigana idaa ramaytum faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa, isaguna Alxasan Alcurani oo hadda aynu soo marnay, horena aynu u soo marnay, baa Cabdullaahi bnu Cabbaas ka warinaya, waa munqatic, isagana dacfi baa ku sugan. Sawaabkiisuna waa hadalkii Cabdillaahi bni Cabbaas inuu yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamaya Acmaashaa aynu sheegnay, afarta camal aynu sheegnay, waa ramyiga iyo xalqiga iyo tawaafka iyo xalqiga iyo gowraca. Afartaa camal waa ku noqnoqdee, waa dhagaxa in la tuurto iyo gowraca iyo xirashada iyo tawaafkii maalinka 10aad, tawaafulifaada. Afartaa camal marka laga reebo gowraca, gowraca marka laga reebo, gowracu wax saamayna kuma leh xalaalow, saamayn kuma leh. Dad baa hadyi waday, dad baan wadin, dad buu ku waajibay, dad baanu ku waajibin, markaa isagu kuma jiro. Saddexda inoo soo hadhay, dhagaxa in la tuurto, timaha in la gaabiyo ama la xiiro, tawaafka in la tawaafo, saddexdaa laba ka mida haddii la sameeyo xalaalowga koowaad baa la xalaaloobaya. Idaa ramaytum wa xalaqtum, ramyi iyo xalqi baa la sameeyey. Ama idaa ramaytum wa tuftum, ramyi iyo tawaaf baa la sameeyey. Ama idaa xalaqtum wa tuftum, xiirasho iyo tawaaf baa la sameeyey. Saddexdaa laba ka mida haddii la sameeyo waa la xalaaloobaya, sida jumhuurtu ay qabaan. Maalikiyada waxay leeyihiin maya, dhagaxoo keliya ku filan, idaa ramaytum faqad xalla lakum, lafdigaasay qaateen. Laakiin raajixu waa sida loo badan yahay, waa marka saddexdaa laba la sameeyo xalaalowga koowaad baa la yidhaahdaa. Wax waliba waa kuu xalaal aan dumarka ka ahayn. Dumarka ma waxaa looga jeedaa galmada oo wixii dumar lagu samaynayay wixii ugu weynaaya, mise wax allaale wixii dumar ku saabsan? Waa laba qowloo shaaficiyadu ay leeyihiin. Qowlka muctamadkaahi waa wax kastoo dumarka ku saabsan, in la guursado, in la meheriyo, in lala fara ka ciyaaro, in loo tago loo galmoodo, wuxuba ma bannaana. Ka saddexaad marka la sameeyana dumarkiina waa bannaan yihin, dumarkii waa bannaan yihin. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi nabigu: laysa cala annisaa'i, dumarka kuma waajibin oo korkooda ma aha xalqun xiirasho, wa inamaa yuqasirna, in kaleba maahe timahay gaabinaya. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, xaafidku xasan buu ku tilmaamay. Abu Xaatimna wuxuu ku tilmaamay inuu qawi yahay, Albaanina waa saxiixiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dumarku xiiran maayaan ee timaha waa gaabinaya. Waayo waxay culimmadu yidhaahdeen dumarku inay xiirtaan waa muthlo, waa qaab darnaan wey, way qaab darnaanay gabadhi hadday xiirato ay timihii dhukurato, yaa ninkii waa ka ordaya. Waa jamaalu nisaa'i fii shacriha, gabadha quruxdeeduna waa timaheeda le. Marka hadday xiirato waa xaalad culus wey. Sharcanna ma bannaana, asal ahaan ma bannaana gabadhu inay xiirato. Dumar baa markay hinaasaan ama cadhoodaan ama odayga ku kacaan ku ciqaaba inay xeertaan, doonaya inay ku ciqaabaan, uma bannaana, sharcan ma bannaana. Maxay samaynayaan markay xalaaloobayaan? Waxay samaynayaan in ciddida leeg bay goynayaan. Markaa timaheedu hadday tidcan yihiin oo guntima yihiin, guntin kasta intay qabato bay in ciddile ka goynaysaa. Haddaanay kala xidhxidhnaynna timahoo dhan intay meel isugu geyso oo wada qabato bay ciddidaa in leeg iska goynaysaa. Intaasaa iyada laga doonayaa. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi wasalam.